Calankaa guduudan oo Yuhuudda loogu dhaqlaynayo Hargeysa iyo Talabiib annaga dhexdeeda ma imaan kara, waxna kama noqon doono. Tallaabo cad baanu ka qaadayna haddii maamulku taageersan yahay. Annagu ma taageersanin, maamulkana waanu kula xisaabtamaynaa hadday Ayl tahay iyo hadday Garowe tahay. Falalkii ka dhacay, haddaannu odayaashii waxgaradkii gobolka Nugaal nahay iyo Ayl intaba waa ka soo horjeednaa. Ciddii wadatoo dambana tallaabo sharciga annaga gacantayada kaga qabanayna. Taas waa qodobka, halkaasaan ku daynayaa.
Waxaan uubateeyaba, buu yidhi ninkii tolkey ooda soo jebi. Kadib hadalkan iyo fariintan, Siciid Deni galabtay wuu ka baxsaday Puntland, wuxuuna u cararay dalkii uu agentiga ama sirdoon u ahaa ee Imaaraadka. Odayaasha Ciise Maxamuud oo ku dhaaqay dagaal ka dhana Siciid Deni, magaalada Garowe oo xilligan ciirciirayso uma aqoonsana ay wax la yidhaahda madaxweyne, kadib markii shabaq ay la doonayeen uu Deni ku dhacay. Deni ma wuxuu moodayay dadka reer Puntland inuu ka adkaaday? Ma wuxuu islahaa dadka reer Puntland waa maata caanalahoo cid kaa daba hadlayso ma jirto? Reer Puntland sida siyaasadooda Soomaalida kale ay uga baqaan ama uga cabsadaan bay iyaguna isku dhagraana u kala baqaan. Waa la isku kala daadiyaa wixii ninkaa dili, ninkaa dabin, ninkaa dabin u qoodaysa, waa la isku kala daadiyaa. Yuusan kaa dadin. Deni wixii lala rabay, sidii la doonayay intiiba waa sameeyey. Shabaqii loo daadiyey iyo shabaagtii waa ku dhacay. Hadda waa lagu hayaa, tunkaana la qabanaya. Waanu dagaalamaynaa, ayay si cad u yidhaahdeen odayaasha dhaqanka beelaha Ciise Maxamuud oo ka xanaaqsan ficilkii foolxumada ahaa ee ay madaxtooyadu abaabusay ee calanka Somaliland ama goonigoosadka loogu dabaaldegay deegaanada beesha Ciise Maxamuud, waa Ayl iyo Gorowe. Suurad xumayntii bay ka hadleen, isku dirka beesha Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantay ka hadleen. Tallaabay qaadayaan. Yaa jaajuus, tunkaa lagu hayaa, meelaad u baxsanaysa male. Waktigaagiibaa waraabow la gaaray. Intaad soo cayshi lahayd waa soo cayshtay, dhammaadkaagii baad ku jirta. Yaa jaajuus, mabaadiidii deegaankan waad ku tumatay, sharciyadii iyo wixii la dhistay waa ku tumatay. Jacayl aan lagula wadin waqtigaagu yuu labin. Jacayl hal dhinac ah, leefleef hal dhinac ah, niika hal dhinac ah. Dadka reer Puntland ma masabidan kartid. Puntland waa beelo isku degay, nin walba gurigiisuu leeyahay. Haddaad moodaysid Ayl iyo Gorowo dhul no man's land oo aysan cidina lahayn, adeer, dad baa leh, dad baa ka gilgilanaya, dad baa waxaa samaynaysa diida. Adigu haddaad jeceshahay Isaaq, haddaad jeceshahay gooni goosad, orod ugu tag Qardho, deegaankaaga Qardho soo ma ah? Soo kama soo jeedid? Iyada uga niiki. Caqli xumadiisa Boosaaso waxaa ka soo ceyrshay Dashiishii Cali Saleebaan oo si cad u yidhi annaga nama madho, calamadiina ka jeexjeexay. Qardhana wuxuu uga soo cararay ilmo Diyaano iyo Boqor Burhaan. Gorowa marka waa dhul no man's land ah, aysan cidina lahayn. Dhulkan Ciise Ruush baale, iyagana ka taliya. Waxaad ku joogtid waa sharciyad. Haddaad ku tumatid sharciyadda, haddaad tallaabo qaadid, shan baa faraha lagaa gelinaya indhaha iyo sankaba. War soo dhawaada, war muuqaalka laga dhaca. Alla Ilaahay ragbe. War halkaana ka salaamaya odayaasha dhaqanka. Cimrigiinu ha jiro, ha jooga, cimri dheer iyo caafimaad baan idinku ducaynaya dhammaanteenba. Waxaas bidaha ee qadaadka weyna, dabeecad xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo foolxumada uu inala doonayo, idinkaa reer Puntland ka bayray. Deegaan ahaanna aanada uu idiin soo jiidayo iyo godobta uu soo jiidayo waad ku fahanteen. War tol jiraad tihiin, nacallaa shaydaan ku yaalay. Tol jira Allah idinka dhigo. War halkaana idinka salaamaya odayaasha dhaqanka. War guulaystaan idin leeyahay. War dadka reer Puntland way idinku farxeen. War waa laydiin ducaynayaa. Warba joogta iyo Soomaalida iyo dadka idiin ducaynaya waa la yaabay. War go-aankii ugu mudnaa baad la soo baxdeen. War istiraatiijiyadda ugu mudnayd baad samayseen. War odayaasha hadalkooda ila dhagaystay. Waa ganacsatadii, cuqaashii, isimadii, dhaqankii gobolka Nugaal.
Tallaabay qaadayaan, waa fariin, waa ficil. Daniyow, sharciyadii aad lahayd adaa iska xayuubiyey. Waxay soo bandhigayaan odayaasha inta qalad ee uu galay ee uu maantay dhibanaha u yahay. Waad ogaan doontaan, waad daawan doontaan. Qaladaadkaas maxaa ka mid odayaashu sheegeen? In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarood ah uu inta xildhibaanadii Daarood ee Puntland inta boobay oo isimadii ka boobay uu kula dagaalamay, maantayna uu dhibano u yahay camalkiisii xumaa. Xasan Sheikh uu meeshii geeyey, Xasan Sheikhna laa dabada ka gashay, haddana uu dhibano u yahay. Odayaashu waa sheegeen, waxayna caddeeyeen inay uga aamuseen warbal horta isagaa dalka madaxweyne ka ayaa loo dulqaato, laakiinse wuxuu waa bide, wuxuu waa waxaan weligiis talin, waa waxaan weligiis mataqaanaayey uu ku indha daraandaray. Ceeb iyo foolxumay inagu tahay in waxa noocaasa Puntland uu madaxweyne ka noqday. Ceeb iyo ihaanay inagu tahay waxa noocaasa in dalka iyo dadka loo dhiibay. Laakiinse dadkeennii si tartiib tartiib ah bay u soo noolaanayaan. Dadkeennii way ogaadeen markay mindidu kaga dhacday hilibka ay gashay bay ogaadeen. Runtii aad bay u xanuun badan tahay xilligaas, laakiinse way ka soo kabanayaan. Tallaabooyin degdega iyo talooyinkaygana gadaal baan ka dhiganayaa. Odayaasha ila dhegeysta dhammaanba khudbadahooda.
Iyagoon haddii toogashaa ku gelayo madaxweynaha, saddex qodob oo horaan ugu dulqaadanay oo xaaraan ahaa oo aan wax muslina u qaadan karin. Qodobkii koowaad, baarlamaankii golayaasha isimadu cuqaashu soo xuli jireen buu intuu subax hool ku xariistay isagoo xushay. Waa qodob. Qodobka labaad, intuu la dubdubiyey oo Xamar la tegey oo nin Daarooda kula diriray buu Xasan saaray. Madaxweynaha Puntland hadda khaasatan oranaya, ereyga ayaan laga goyn, raalli baan ku ahay. Ereygaa yaan laga goyn haddii toogashaa ku gelayo madaxweynaha, saddex qodob oo horaan ugu dulqaadanay oo xaaraan ahaa oo aan wax muslina u qaadan karin. Qodobkii koowaad, baarlamaankii golayaasha isimadu cuqaashu soo xuli jireen buu intuu subax hool ku xariistay isagoo xushay. Waa qodob. Qodobka labaad, intuu la dubdubiyey oo Xamar la tegey oo nin Daarooda kula diriray buu Xasan saaray. Labada waa ugu dulqaadanay. Wuxuu saddexeeyey, Xasankii isagu soo saaray wixii tagaa waa dembiile, waa ugu dulqaadanay. Waxaanaan maanta ugu dulqaadanayn aan u cambaarayn maaye, aan odhanaya waa ka dagaalamaynaa. Hadduu maanta waxa uu barxadda keenay wax la mid ah nagu soo cesho ama iyadaa nagu soo dabakaxeliyo, inaannu dadnahay oo ka dagaalamayno, isaguna oo hal qof oo bini aadan uu yahay hanala qaato. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxay samaysteen calankaa guduudan oo tawxiidka ku yaal oo waxay yidhaahdeen Soomaaliya ma arki karo, waa ka go'een Soomaaliya. Hadday Soomaaliya ka go'eenna waxay miciin bideen Yuhuud. Yuhuud iyo Islaamna meeshii kala joogaan waa ogtihiin, iyo xasuuqa iyo nacaybka iyo waxay Falastiin ku sameeyeen haddeer. Cadowgii Islaamka iyo cadowgii Soomaaliya aanu aragnaa. Calankaa marka Yuhuudda oggolaaday, Soomaalidina diiday, Garowe in fitada lagu socoto lagu niikiyo raalli kama nin haddaan nahay odayaashii deegaanka gobolka Nugaaleed iyo Ayl, labadaba annagaa xukunna. Deegaankan waa ka mamnuuc, mana imaan karaan. Midda kale, waxaa loo jeedaa Puntland iyo Waqooyi Bari alaystuso. Puntland nimanka la yidhaahdo SSC dhalasho iyo dhulkaba waa naga dhexeeya. Calankaana dhexdayada waxba kama noqonayo, nala kumana fidmayn karo. Qolada maamulkaan u dhiibanay oo shaqaalaha noo ah waxaan leenahay dooyo wax lagu xirxirana waa arkaynay, dad arrintaa ka hadlay sidayadoo kalena waa la xirxiray. Hadday maamulkayaga wato, annaga waa ku khilaafsanna. Calankaa guduudan oo Yuhuudda loogu dhaqlaynayo Hargeysa iyo Talabiib annaga dhexdayada ma imaan karo, waxna kama noqon doono. Tallaabo cad baanu ka qaadayna haddii maamulku taageersan yahay. Annagu ma taageersanin, maamulkana waanu kula xisaabtamaynaa. Hadday Ayl tahay iyo hadday Garowe tahay, falalkii ka dhacay haddaannu odayaashii waxgaradkii gobolka Nugaal nahay iyo Ayl intaba waa ka soo horjeednaa. Ciddii wadatoo dambana tallaabo sharciga annaga gacantayada kaga qabanayna.
Daa'uud Bisle wuxuu ka dhiidhiyey oo kale halkaa inay taal. Walaalaha Waqooyi Bari ka soo jeeda oo xilalka haya, wixii sharaftiinna loo dhimaayo ha qaadanina. Waxaa la raadinayo waa labada caasimadood dhexdooda shaqaaqa in laga abuuro. Nimanka Waqooyi Bari oo dhowaan maamulka dhistay, waxaa la raadinayo waa labada caasimadood dhexdooda shaqaaqa in laga abuuro. Waxaannu u caddaynaynaa wixii xun inaanaan daba taagnayn, raallina ka ahayn.
Wixii ina ka dhaxeeya walaalnimo, siyaasad, hiil iyo hoo, meeshii ayuu noo joogaa. Nin siyaasiya oo danleeyah wixii uu khaldo raalli kama ahayn, waana caddaynayna. Waqooyi Barina waxaan ugu baaqaynaa walaalnimadeennii inaannu ka xunnahay inaannu caddayno. Waxaan erey kaftana ugu darayaa walaalaha Waqooyi Bari ka soo jeeda oo xilalka haya, wixii sharaftiinna loo dhimaayo ha qaadanina. Waxaan aaminsannahay Daa'uud Bisle wuxuu ka dhiidhiyey oo kale halkaa inay taal. Wixii idinka laydinku xumaynayo waa inaad nagala qoor hadashaan, annaguna aan ka garqaadannaa. Iyagana intaasaan leeyahay. Dadka xilalka Nugaal haya, dhaar baad madheen, waannu idi aaminnay. Wixii Nugaal loogu gafo idinkaannu idii haysannaa.
Runtii waxba maysan hambayn. Intii qodob loo baahnaa way sheegeen, way ka hadleen. Waa midda suurad xumaynta gobolka Nugaal iyo Ciise Maxamuud waa ka hadleen. Waa midda labaada, dhalinyarada la xirxiray markay meeshii dhaqeenna haddaan la sii dayn ama kuwii falka foosha xun ee ka horreeyey keenay la soo xirinna, iyadan inay ficil u bedelayaan oo ay tallaabo qaadayaanna waa ka hadleen. Waa midda saddexaada, istiraatiijiyadda la doonayo in la isugu dhufto gobolada Nugaal iyo Sool ama Ciise Maxamuud iyo Dhulbaante, iyadana way ka hadleen. Waa midda afaraada, in Deni sharciyad uusan haysan oo saacaddan laga bilaabo dadku iskood isku abaabulayaan oo aysan wax ficil ah oo dhaqan xumo ah aysan ka aqbalayna waa ka hadleen. War ma hadal bay hambeeyeen? War maya, ma aysan hambeyn. War ha loo duceeyo odayaasha. War guulla lagu qaad baan leeyahay. Waxaan ku darsanayaa, anigu hadalka badin mayo. Tolow caasimadda Puntland waa muraayadii. Tolow ninkaas nin usuna xun oo guuldarro ah oo mataqaanaayay dhibaato hadda aan isaga ahayn, camalkiisa xun aan ahayn aysan haysan, yuusan ninkaasi inagula meeraysan. Fiiro dheer u lahaada, u diyaargarooba, isku tabaabushaysta, yuusan idinkala jebin. Ninkaas nin guuldarro ah wey. Ninkaas buurta saaran, ninkaas ilkula socda. Ninkaas wuxuu la meeraysanayo waa camalkiisa xumaa. Wuxuu la meeraysanayo oo u harsan la'yahay waa dibindaabyada. Wuxuu la meeraysanayo oo la harsan la'yahay waa dhibaatadii uu ka shaqeeyey. Dhibaatadaasaad uga badbaadi lahaydeen, idinkuna isaga badbaadin lahaydeen. Horta falankeeda qabta. Ninkaa waa guuldarro, balaayuu la meeraysanayaa, camalkiisii xumaa buu u dhibano u yahay. Ninkaas iska qabta. Ninkaas camalkiisa xun yuusan idinkula galgalan. Waa qodob. Qodobka labaad, xal iyo qorshe waa in loo keena dadka uu sida arigii iska xirxiranayo. Waa in loo diyaar garoobo. Qof kasta hubkiisa waa haysta, ha qaato. Qof kasta bastooladiisa ha qaato. Warka in la caddeeyaa fiican. Ninkan dadka inta soo fiirsado meelaha marmaraya ee uu mataqaana inta gaariga ciidan la soo ordo, mataqaana dadka uu ku ridanayo ee uu xirxirayo, sidii istiraatiijiyada iyo xal waa in loo keeno dadkaas. Kii aan qori lahayn qori ha loo galo, kii aan bastoolad ahayn bastoolad ha loo galo. Nin walba hubkiisa ha qaato. Amniga idinku difaaca, idinkaa dalkan mas-uulka ah. Nin walba iskiis, nin walba naftaa nabiyo ummadda. Dadkaas qorshaha loo sameeyo, xal ha loo keeno. Qofkii uu xidhana oo uu mataqaanaa cidlo ka helo oo uu xidhana, sidii looga dabategi lahaa waa in falankeeda la qabto. Warkii in la caddeeyaa fiican. Sidii looga dabategi lahaa ama xal loogu keeni lahaa. Ninkan barya axsaan kuma leh. Ninkan in la dibindaabiyeeyo oo la dhibaateeyo xalkiisu yahay. Ciddii dhibta buu wax ka qaataa. Qof barya ama shuushaabiya ninkan waxba kuma leh. Ninkaas ha la dhibaateeyo. Dhibta uu ummadda u geysanaya Soomaaliyadii reer Puntlandba waa in laga gooyo. Waa in ninkaas shiddadiisa waxaan ahayn aan laga shaqayn. Shiddadiisa markastoo aad ka shaqaysid, sharkiisaa ka nabadgelaysa. Waa inaa u diyaargaroobo. Markastoo aad shidaysid ama aad il dheer u leedahay, ninkaas shartiisaad ka nabadgelaysaa. Ninkaas khayr waxba kuma leh. Ninkaas khayrka iyo nabadda wuu ku xajiimoodaa. Ninkaas qofkaan daanka ku dhufan, qofkaan dharbaaxin waa bidde. Ninkaa loo diyaargaroobo. Ilma Diyaanaa yaqaana tolkiis Cismaan Maxamuud baa naga badiya. Way garaacaan sidii bidihii, way iska celiyaan, askartiisay laayaan, cidday rabaan ha noqdaan. Uma dhowaan karo, xeryahooda ma tegi karo. Qof bahdira Asad Diyaana caawa wuxuu imaanayaa Garowe iyo Boosaaso imaanaya isagoo taliyaha booliska. Uma dhowaan karo, waayo indho kulul buu tusay. Wuxuu uga warwareegaya, uga baqayana waa intaas.
Ninkaa tolkiis baa yaqaana. Ummadda reer Puntland axsaankoodii iyo dulqaadkoodiiba ku kibray. Ninkaas bidaha ah sidii loo kibir jebin lahaa waa in loo diyaar garoobo. Warkii la caddeeyaa fiican. Waraad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.